Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegaynaa mid ka mid a noocyada u kala baxo digital marketing. Dhammaadka muuqaalkana waxaan kugula wadaagi doonaa sida aad uga faa'iidaysan karto iyo waxyaabaha uu kaaga baahan yahay si aad uga faa'iidaysato. Ku soo dhowaada. Soo dhowaada mar labaad. Nooca maanta aan ka hadlayna waxaa loo yaqaanaa affiliate marketing. Affiliate marketing waa mid ka mid a qaybaha uu u kala baxo digital marketing. Waxaa kaloo la dhihi karaa influencer marketing. Affiliate marketingku waxa uu buuxiyey gapka ama faraaqa u dhexeeyey ganacsiyada iyo macaamiilka, oo ganacsaduhu waxay adeegsanayaan dadka saameynta ku leh baraha bulshada si ay u gaaraan macaamiishooda, iyaga oo siinaya commission amaba khidmad. Marka ganacsadu halkan taagan yahay, macaamiilkuna uu halkan taagan yahay, macaamiilku uusan ka warqabin ganacsigan inuu jiro, waxaa loo soo dhexmarsiinayaa inuu ganacsigan ogaado qofka saameynta leh uu ku xiran yahay macaamiilka. Tusaale kale haddii aan usoo qaadanno, masalan Faarax oo ay ku xiran yihiin bulsho aad u fara badan oo ilaa half million ku dhow ayaa waxa uu imaanaya ganacsade hebel. Kadib wuxuu la gelayaa heshiis ah in muuqaaladiisa amaba contentiga uu soo gudbiyo uu ku dhex xuso amaba ku dhex sheego badeecada iyo adeegyada uu bixiyo ganacsade hebel. Waxaa laga yaabaa marka macamiil aan horay u maqlin ganacsigaas inay ku dhex arkaan Faarax muuqaaladiisa. Haddii badeecada ama adeegga aysan ahayn kuwa online-ka lagu iibiyo, waxay u heshiinayaan si gooni ah. Waxaa laga yaabaa inay ku heshiiyaan in bishii intaasoo mar uu muuqaaladiisa ku dhex xuso ganacsigan, intaa kadibna ay lacag gooniya ku heshiiyaan. Balse haddii ay online tahay, waxaa macquul ah in linki la siiyo qofka saameynta ama influencerka ah. Qof kasta oo linkigaas wax ka iibsadana uu ku helo ama ku yeeshto commission amaba khidmad. Weligaa waayeel ma maaweelisay? Haddii aad ku fiican tahay inaad dadka madadaaliso ama dadka aad maaweelin karto, maadaama dadka badankoodu ay aad u daawadaan muuqaalada madadaalada, fursad weyn oo aad dakhli ka samayn karto ayaa halkaas ku jirta. Ha moogaan. Haddaba sidee uga faa'iidaysan kartaa? Ma waxaad u baahan tahay inay kugu xiran yihiin followers aad u fara badan? Dabcan maya, uma baahnid inay kugu xiran yihiin followers aad u fara badan. Keliya waxaad u baahan tahay ama kugu filan inaad ganacsi u tagto, alaabtiisa aad sawirro ama muuqaallo ka soo qaadato, kadib aad dadka barto, aad u sheegto alaabtan iyo faa'iidooyinka leedahay. Dadku markay ogaadaan alaabtan faa'iidadeeda, way kusoo weydiin doonaan. Markay kusoo weydiiyaanna, waxaad noqon doontaa inaad u dhexeyso macaamiilka alaabta kusoo weydiiyey iyo ganacsiga alaabta lahaa. Sidaas ayaad ku iibin kartaa, lacagna uga samayn kartaa alaab aadan adigu lahayn. Haddii muuqaalkan aad waxuun ka faa'iiday, nagu soo biir. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sii share garee muuqaalkan. Maanta waa maalinkii 30aad. Intaynu ku kulmi doonno maalinka 31aad iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.